Qaadistaadii ka hor dood baa horta ka taagnayd xilka qaadistaada. Warbaahintaa waraysi siisay, dowladdu waxay soo saartay markuu waraysiga soo Cali bixiyey wax xil ah muusan haynin. Bal haddii aan halkaa dul istaagno, xilka qaadista lagugu sameeyey nooga waran. Ma xilka qaadis baa lagugu sameeyey? Ma adigaa ka tegey markaa waraysiga bixisay? Xil dowladeed ma haysay? Haye.
Taa markay noqon weyday, hawsha waxba laga qaban waayey, waxay sababtay inaan anigu idhaahdo xafiiska waa inaad iskaga tagtid haddii haba yaraatay shaqadii lagu egmaday ay waxba fuli. Runtii waxaan ka wada hadlaynay meesha ma oolin, weerar bay igu soo qaadeen bay ahayd. Ciidan baa xaafadayda la geeyey, caruurtaydii baa la weeraray, sas iyo argagax baa lagu. Dowladdu intay ku mashquuli lahayd, siiba Mustafa intuu ku mashquuli lahaa ciidanka siduu u dhisi lahaa, ciidanka siduu u baabi'in lahaa, ayuu in badan ku mashquulay oo ku bixiyey waqti badan iyo hanti badan iyo maskax badan uu ku bixiyey.
Cali Samire, waa eed aada u weyn eeddaa ujeedinaysa dowladda iyo madaxda ugu sarreysa, madaxweynaha iyo hogaanka nabadgelyada xilligaas. Eedaadu waa based on in ciidanka la baabi'iyaa la rabay. Sidee qofka deegaanka joogay ee raba inuu ku daawado u aaminaya madaxweynaha iyo hogaanka nabadgelyada oo hadda laga yaabo inuu wasiirka madaxtooyada yahay baa waxay baabi'inayeen ciidanka? Ma aqoon daraad ku eedeynaysaa iyo waxaas, mise waxaad leedahay ciidanka inay baabi'iyaan bay rabeen? Haddii rabeen inay ciidanka baabi'iyaan, siyaasi baa ahayd, sargaal ciidan ahayd, commander baa ahayd, aqoon fiican baa u lahayd. Sidee ujeed halkaad hal mar sharaxay, sidee bay u rabeen ciidanka inay u baabi'iyaan?
Mustafa isaga oo qurbaha jooga ama ayse madaxweynaha noqon ayuu soo qori jiray qoraaladii, waa la hayaa, ciidanka waa in la baabi'iyo. Wuu soo qori jiray qoraaladii ay ku jiraan khadka haddaad u baahatin.
La baabi'iyo ma wuxuu ka wada dariska laga bixiyo oo la
Waa in waa in la tirtiraa, waa in la tirtiraa. Wax Liyu Police la yidhaahdo deegaanka uma baahna.
Jigjiga waxaa ka socda xabsi wadareedyo wax loo
Sidaan waa la ogsoonahay, Jeel Ogaadeen waa la xidhay baa la yidhi, waa xaqiiqa, waa la xidhay, laakiin Jeel Ogaadeen fara badan oo aad u badan ayaa Jijiga ka furan. Waa xaqiiqa waxaan kuu sheegay. Gabadha la kubsaday waa xaqiiq waxaan kuu sheegaya, welibana way dhashay, waxaa maareeyey welibana raggaan soo magac dhawnay ayaa hawshii maareeyey. Mustafa maalin dhaweeto oo BBC du ay wareysanaysay wuxuu yidhi commenti baa dadka lagu xidhi karaa. Qofku miyuuna xor ahayn? Qofku miyuuna wax ka hadli karaynin? Sidii la quman miyuuna maxay ahayd uu sheegi karaynin? Taa haddii uuna samayni karayn, nolosha maxay ka dhigan tahay? Muxuu qofku nool yahay? Dadkeena tacaddi waa loo geystay, cid alle cidda firaysaa ma jirto. Tacaddi waa la geystay, dad nool nool baa la aasay, gabdho badan baa la kubsaday. Anigu waan hubaysanahay, baaskoolad baan haystaa. Inaan rido anigu talagalay baad waqtigan magaalada joogay, hadduu ciidan iyo wax ii adeegsado inaan rido baaskooladda. Dabayaaqadan inay dilaanba maxay ku dhacday xitaa inaan la idhahdo.
ONLF ka tirsanayd markii xilka lagu dhiibay, ONLF waa ka baxday. Maxaa uga baxday ONLF?
Madaxweynuhu sababta uu sidaa u sameynayana wax kale maahane, wuxuu rabaa dowlad deegaanka dagaal sokeeya inuu ka rido, dagaalkaasoo uu yidhaahdo ONLF ayaa dagaalamaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada Moon Media. Waxaa ila jooga Cali Samire Sigad. Soo dhow, commander.
Waan dhow yahay mahado adeer, fiicantahay.
Kusoo dhowo Moon Media iyo Maraykan basi guud.
Aad iyo aad baan Aad ku mahadsantihiin. Maxay ahayd, waan ku dhowayaa Moon Media iyo Minnesota, Maraykanka, aad baan ku dhowayahay. Waad mahadsantihiin soo dhaweyntiinii.
Adigaa mudan, waan ku mahadsantaa waqtigaaga. Runtii waa shirar badan iyo arrimo badan baa ku jirtay, adigoo mashquulayna waqtigaaga qayb naga siisay, aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Waan ku faraxsanahay inaan waqti nila qaato sidoo kale.
Xilli dowlad deegaanka Soomaalida ay ka taagan tahay shaqaaqo siyaasadeed oo culayskeedu badan yahay ayaa dhowaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar wuxuu ka hadlay Nairobi. Waraysi uu siiyey BBC wuxuu sheegay in deegaanka Soomaalida waxa ka jira oo dhan ay yihiin waxyaabo ay wadaan dadyow doonaya rabshado iyo dhibaatooyin. Waxaan rabnaa inaan waxyaabo badan oo deegaanka Soomaalida ka taagan ka wareysano taliyihii booliska ee madaxweyne Mustafe, waa Commander Cali oo noqday taliye ku-xigeenka booliska deegaanka Soomaalida. Soo dhawow. Si guud iiga waran dalka xaaladiisa Etoobiya ka timaada, bal wadanka ka waran si guud iyo deegaanka Soomaalida.
Waan dhowayahay, maxay ahayday mahadow, adiga Mean Media, adiga Moon Mediaba aad iyo aad baan ii salaamayaa, iyo jaaliyadda DDS Minnesota soo dhaweyntoodiina aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Runteeda soo dhaweyn fiican oo qalbi furan.
Ay nagu soo dhaweeyeen. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guud ahaan xaaladihii maxay ahayde nabadgelyada ee deegaanku ama xaaladda guud ee deegaanku kolley waa cakiran yahay, sidaad la socotiin dhammaantiinba. Nabadgelyo darro aada u baahsan baa deegaanka ka jirta. Isku dhac qabiile ayaa ka jira qabiilada, iyadoo la rabo in siyaasadda lagu cumri dheereysto. Qabiiladii walaalaha ahaa ee deganaa borderka ama ise xuduudaha degmooyinka iyo gobolladaba madaxa la isku geliyey. Tiradii saxda ahayd hadda ma hayo, laakiinse gobol ay dhibi ka taagnayn ma jirto deegaanka. Gobol kastiba qabiiladii walaalaha ahaa ee wala deganaaba madaxa la isku geliyey. Taa oo maxay ahayd looga jeedo ama ise ujeedadu ay tahay cimri dharar inaa lagu helo. Dad badan baa runtii halkaa ku naf waayey guud ahaan deegaanka iyo gobolladaba, oo dadkeenna Allah u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Allah u boogdhayo. Marka deegaanku xaaladihiisu muddooyinkii dambe uu cakiran yahay, iyadoo wax jabhada ama ise wax dhaqdhaqaaqa haba yaraatee ay ka jirin. Waxaa jirta nabadgelyo darre farakurimisa oo maamulka Mustafa uu sameynayo, siiba isagu mastermind uu ka yahay, si uu cimriga ugu dheereysto.
Commander, waxaad noqotay taliye ku-xigeenka komishinka booliska deegaanka Soomaalida. Waa xil intee leeg marka loo eego deegaanka?
Waa sax weeyaan. Waxa weeyaan waktigii kala guurka 2018-kii kadib ayaan la ii magacaabay taliye ku-xigeenka booliska deegaanka Soomaalida runtiida, oo shaqooyin adag aan kasoo qabanay, maadaama isbedel uu ahaa waktiga kala guur lagu jiray. Nabadgelyadii deegaanka sidii aan u dejin lahayn ee salka ugu dhigi lahayn ayaan runtii annakii iyo askartii iyo booliskii iyo waxyihii kale nagala shaqeeyaba aan ka shaqeynay. Waana ku faraxsanahay runtiida meelaha qaarkood waxyaalaha laga sheegay la yidhaahdo nabadgelyada lahaa, inkastoo iminka intii dambe nabadgelyadii ay xumaatay, laakiin waqtigii aan joognay si fiican baan uga shaqeynay, waanan dejinay deegaanka. Muddo waxaan joognay 2 sanadood iyo badha.
Waa xilkaas haysay?
Ha.
Waa gartay. Xilka qaadis baa lagugu sameeyey, sida aan ka aragnay wararka ay dowladdu soo saartay. Xilka qaadistaadii ka hor dood baa horta ka taagnayd xilka qaadistaada. Warbaahintaa waraysi siisay, dowladdu waxay soo saartay markuu waraysiga soo Cali bixiyey wax xil ah muusan haynin. Bal haddii aan halkaa dul istaagno, xilka qaadista lagugu sameeyey nooga waran. Ma xilka qaadis baa lagugu sameeyey? Ma adigaa ka tegey markaa waraysiga bixisay? Xil dowladeed ma haysay? Haye.
Aan ku saxay, waxa weeyaan horta laba jeer weeyaan hawsha iyadihii. Commissioner ku-xigeenka booliska markaan ahaa waan ka tegey. Haddana waxaa la ii bedelay gaab waxaa jiray bil baa maxay ahayday bilaa shaqaan ahaa oo aan iska joogay, xafiis aan galaynin. Xafiiska xuduudahan tegey, kadibna waan ka tegey booliska. Markaa aniga ayaa isxasilay bay ahayd. Sababtuna waxay ahayd wax kale mayna ahayne, sharci darro la sameynayay ayaan idhi ma noqonayso, sababtoo ah rag maxay ahayday qandaraaslayaala ama layse maxay ahayday baayac mushtara ayaa dowladda horta madaxda ugu sarreysa haya. Raggii qaar ka mida oo xafiiska nabadgelyada jooga ganacsi qolo kale isku qabsadeen, shirkada isku qabsadeen, ayay damceen shirkaddii in xaqoogii la lunsiiyo. Tii baan ka diiday bay ahayd. Markaan diiday kadib aan idhi anigoo meesha jooga ama ayse anigoo xilkan haya lama sameynayo ayaan idhi, lama shaqayn karaya ragga baan idhi. Marka hawshii iyada ahayd hoos baa loo dhigay inaana la kala kaxeeya annakii raggii waktiga maxay ahayd ee nabadgelyada joogay, qasab bay noqotay. Muddo bila ayaan xafiiska geli waayay commissionka, ana iga imatay bay ahayd. Waanaan kusoo qoray maxay ahayd pagekayga oon idhi waan iscasilay oo markaan commissioner ku-xigeenka ahaa. Kadib muddo bila kadib waxaa laga magacaabay xafiiska xuduudaha iyo xalinta khilaafaadka dowlad deegaanka Soomaalida. Waa waqtigaad inaad weydiinaysa ayaan u malaynayaa. Waxaa dhacday dhibaatooyin aad u fara badan baa dhacay bay ahayd xuduudaha. Runtii xafiiskaasi muddo 30 sannadood ku dhow ayuu asaasan yahay.
Wuxuuna u qaabilsanaa ilaalinta xuquuqda iyo xaqa shacabka ku nool, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xuduudaha, sidii horumar loo gaadhsiin lahaa, hadday tahay schools in loo dhiso, caafimaadka in la gaadhsiiyo, biyihii in wax looga qabto, waxyihii ay u baahnaayeen nolosha bini'aadamka o dhan in maxay ahayd wax looga qabto u qaabilsanaa, inuu soo dhaweeyo, soo propose galeeyo, dabagalna uu ku sameeyo dhibaatooyinka maxay ahayd ee xuduudaha soo gaadhaya dadka shacabka. Runtii daraasado aad u fara badan baan halkaa ka sameynay, ilaa maaya 9 daraasadood ayaan ka sameynay. Waxaan usoo bandhignay ciddii ay khuseysay, xafiiska madaxweynuhu kow ka yahay, madaxweyne ku-xigeenka, xafiiska xisbiga, maxkamadda, xeer ilaalinta, waaxda police commissionka, ciddii ay khuseysay hawshaasi ayaan usoo bandhignay. Waxaana rabnay uu xafiisku rabay wakhtiga in daraasadaha aan soo samayno iyadoo laga duulayo dhibaatooyinka dadkeena haysta inaa la xaliyo oo nabadgelyadoodana la sudo. Taa markay noqon weyday, hawsha waxba laga qaban waayey, waxay sababtay inaan anigu idhaahdo xafiiska waa inaad iskaga tagtid haddii haba yaraatay shaqadii lagu egmaday ay waxba fuleynin. Su-aashaadii anoo kusoo noqonaya, xafiiska anoo magacaaban oo xafiiska jooga oo xil haba yaraatee layga qaadin ayaan xafiiska inaan iscasilayo ayaan waraysiga bixiyey. Marka waad og tahay wariyayaal aada u fara badan oo ilaa maayo 20iyo ka badan oo telefishinno leh oo wariyayaala oo BBC du ay ku jirto Buurgaabo ayaa shaqadoodii lagaga buriyey.
Waraysigaagii.
Waraysigayga markaan waraysiga bixiyey baahiyeen kadib. Buurgaabo waan xasuustaa waktigaa wuxuu weydiiyey shaqadaada inaad ku weydid suurtagal ma tahay? Diyaar baanu ahay baan ka idhi inaan shaqadeeda ku waayo.
Marka aad war-saxaafadeed jeedinaysay.
War-saxaafadeedka markaan jeedinayay, war-saxaafadeedka waxaan ku jeediyey xafiiskaygii iyo kursigaygii anigoo fadhiya, titlekaygiina iyadoo ay hor taallo ayaan war-saxaafadeedka wariyayaashaas kugu yeedhay bay ahayd.
Marka shir
Waxaan aad u xasuustaa telefishinka dowladdana waan u yeedhay bay ahayd, SRTV oo kale kasoo qayb galay baan idhi, maadaama dee xafiisku xafiis dowladeed uu ahaa. Way yimaadeen. Markay waraysiga markaan bilaabay aan idhi dhibaatada dadka lagu hayo xuduudaha
Hee. Waa gooyey.
ay Halka dambe ka jareen ay gooyeen, laakiin wariyayaashii
Marka ma waraysiga socday baxeen mise way dhamaysteen horta?
Way ma dhamaysan, way tageen.
Mikrafoon kaa qaateen?
Way qaateen oo way tageen.
Haye.
Marka waraysigayga si fiican baan u bixiyey, waan dhammaystay. Kadibna maxay ahayd xafiiska shaqadeydii waan kasoo baxay. Xafiiska waa la weeraray waqti.
War-saxaafadeedkaaga muxuu ahaa horta ujeedadiisu intaana dhaafin?
War-saxaafadeedku wuxuu ku saabsanaa inaan kasoo dhawaajiyey baan filaye dhibaatooyinka xuduudaha ka taagan, hadday tahay xuduudo la isku haysto, haddii ay tahay dad composition u baahan oo maxay ahayd lasoo barakiciyey, wax badan buu ku saabsanaa. Marka arrimaha xuduudaha, xafiiska xuduudaha
Dhibaatooyinka ka taagan baa ka hadasha adigu.
Ayaan ka hadlay bay ahayd oon idhi hala saxo.
Oo dowladda Hala saxo.
Halkaa iyo halkaa hala saxo aan idhi bay ahayd, iyo sidaa iyo sidaa hala yeela. Annagu waxaan leenahay soo jeedin baan leenahay.
Waa markaa Waa Markaa si hoose u sixi weyday adigu.
Anigu ma saxaynin. Annagu waxaan leenahay xafiisku wuxuu aasaasan yahay inuu daraasado soo sameeyo. Daraasadaha markuu sameeyana madaxda dowladda ugu sameeya, kaabineyga iyo xafiiska madaxweynaha iyo ciddii kale ee khuseysay, inuu daraasadii la wadaago, iyadoo daraasadda laga duulayo in howlaha ama ayse dhibaatooyinka lasoo sheegay wax laga qabto ayuu xafiisku u qaabilsan yahay. Ee xafiisku uma qaabilsano inuu hawsha isagu dhammaystiro bilow ilaa ma dhammays. Annagu soo jeedin baan u leenahay. Soo jeedintii markii la qaadan waayey ee 9 daraasadood aan soo samaynay waxba ay ka fuli waayeen, ayaan go'aansaday in public aan ka dhigo dhibaatooyinka meesha ka taagan si dadka xal looga helo. Sidaa bay ahayd. Marka anoo xafiiska joogana waan bixiyey waraysi.
Baa waraysiga Bixisay. Dowladdu waxay soo saartay warqad ah maalinta aad waraysiga bixinaysay ama war-saxaafeedka bixinaysay maalinta ka horreysay xilka in lagaa qaaday. Warqaddaas warqad jirta ma ahayn miyaa leedahay?
Wale waxa weeyaan kolley dadku waa dad waaweyn, waa dad aqli leh, adduunyada la joogo, waa dad maxay ahayd wax bartay. Dadku markiiba ay ka falceliyeen, anoo ka falcelin, sababtoo ah anigoo xafiiskaygii fadhiya waraysi miyaan bixin lahaa haddii shalay oo kale la eri? Waa maya, xafiiska inaan ka tegay bay ahayd, soo ma?
Marka warqadda
Marka fake bay ahayd. Haa, way rafanayeen bay ahayd, raggu way rafanayeen si ay u yidhaahdeen maxay ahayd xafiiska ma joogin bay ahayd. Anoo xafiiska jooga ayaan bixiyey.
Marka ay hawshaasi dhacday ma wada hadasheen madaxdii dowladda sida madaxweynaha oo kaleeto? Iscasilaadaada ma ka wada hadasheen iyo inaad waraysiga bixisay?
Runtii waxaan ka wada hadlaynay meesha ma oolin, weerar bay igu soo qaadeen bay ahayd. Ciidan baa xaafadayda la geeyey, caruurtaydii baa la weeraray, sas iyo argagax baa lagu riday. Marka waxaan wacay bay ahayd ninkii waktiga maxay ahayde ahaa hogaanka ayaan wacay, magaciisa ma rabo inaan maxay ahayde sheego. Waxaan idhi xaafadda waa la weeraray, sababta loo weeraray waa maxay? Anigu magaaladan joogaa, deegaankaygii baan joogaa, caasimadii nabadgelyadeedaan ka shaqeeyaan joogaa, wadankii nabadgelyadiisaan ka shaqeeyaan joogaa, meel looma socda baan idhi, mana tegayo. Marka haddii aad ii baahan tihiin anigu waxaan aaminsanahay in shaqadaydii oo in yaraa wax 10% ka yar inaan qabtay.
Ii imaada.
Ininku waxaad doontad baad u macnaysan kartiin, laakiin anu shaqadayda inaan qabsaday ayaan maxay ahayday aaminsanahay.
Bay ila tahay.
Marka haddii aad ii baahan tihiin waa nii iman, meeshaad doontiin haddii igu buuxisiin, ciyaalka ka dulqaaday ciidanka. Nin fiican buu ahaa, inaan u mahad celiyaan rabaa runtiida. Qoladii booliska ahayd ee gawaadhida shanta gaadhi ahayd uu la hadlay, ciidankii baa laga qaaday xaafadda waqtigaa. Sidaa bay u dhacday bay ahayd.
Saasay u dhacday. Waa gartay. Waxaa markaa ka dambeeyey warbaahin baa jirta aad u yartay oo markaa shir saxaafadeed ka jeedinaysay, dhowr iyo toban TV ilaa 15 TV baa kuu yimaaday. Waraysika ka dambeeyey jirkay kamaysan duubin, shaqadii baa laga joojiyey maalintii maalinta ku xigtay. Shaqa joojinta inaa adiga u sababtay ma aaminsan tahay?
Waxa weeyaan anigu horta shaqadoodii oo ay gudanayaan shaqadooda wariyayaashu waa in xaqii xaquuqda ka jirta maxay ahayd bulshada dhexdeeda inay soo saaraan oo adduunka u ifiyaan weeyaan. Kolley shaqadoodii baa ku jireen baa ahayd, aniguna shaqadeydii baan ku jiray, laakiinse dad aan sharciga ilaalinaynin oo nidaamkii ilaalinaynin oo dowladnimadii ilaalinaynin ayaa shaqadoodii si sharci darraa uga buriyey baan aaminsanahay, iyagoo aniga sabab iga dhigay. Sababtoo ah in halkaa waxaa ka cad in haba yaraatee xorriyatul qowl iyo maxay ahayde wariyayaal madax bannaan, idaacado madax bannaan ee meesha haba yaraatee ay ka jirin. Intii yareeday jirtayna maalinka ayaa albaabada la iskugu xidhay. Waan xasuustaa waraaqad baa la qoray bay ahayd official ah oo xafiiska maxay ahayde warfaafintu uu qoray, uu yidhi maanta laga bilaabo shaqo kama qaban kartid deegaanka uu yidhi.
Warfaafinta.
Waan xasuustaayoo waraysigii uu Cali Samire bixiyey, ciddii maxay ahayd ka falcelinaysa ama sheergaraynaysa ama laygaraynaysa sii faafinaysa tallaabaan ka qaadaynaa bay yidhaahdeen. Waxyaalo badan baa la sameeyey runtiida, nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo dowladnimadii, haykalkii dowladnimo ayaa la dhaawacay bay ahayd. Waxa weeyaan dhalinyarada sidaa bay ku shaqo waayeen bay ahayd.
Saas u dhaceen. Cali Samire, waxaad habeen dhawata xaflad aan joogay ka hadashay, afka ku dhufatay in ciidankii deegaanka Soomaalida la shirqoolay. Ereyga maxaa ula jeeday? Sidee loo shirqoolay ciidanka deegaanka?
Waxa weeyaan horta ciidanka dowlad deegaanku waa ciidan hanti qaran oo uu leeyahay deegaanku weeyaan. Ciidanka in maxay ahayde sharaftooda iyo karaamadooda la ilaaliyo, logistigooga la ilaaliyo, nidaamkooga la ilaaliyo oo la waxeeyo weeyaan. Taana waxay saaran tahay kolley dowladday saaran tahay. Dowladdu intay ku mashquuli lahayd, siiba Mustafa intuu ku mashquuli lahaa ciidanka siduu u dhisi lahaa, ciidanka siduu u baabi'in lahaa ayuu in badan ku mashquulay oo ku bixiyey waqti badan iyo hanti badan iyo maskax badan uu ku bixiyey. Ciidanku wuxuu asaasan yahay inuu ilaaliyo nabadgelyada, inuu sugo maxay ahayd shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, inuu xuduudihiisa nabadgelyadooda sugo, iyaga oo ku jira howlo waajibaada oo shaqadoodiiya. Haddana in shirqool loo sameeyo waa wax nidaamka ka baxsan oona la arkin weligeed iyo weligeed. Adduunyada intaan joogno lama arkin nin amaayase dowlad ciidankii ay lahayd baabi'inaysa. Mustafa marka Mustafa wuxuu ku kacay ciidankii dhisnaa een lahayn baabi'intoodiibuu ku kacay.
Sidee ku dhacday?
Sababtaan sidaa widhi, waxaa jiray dagaallo ka dhacay galbeedka City, dhulkaa la isku haya ee galbeedka City ee waqti badan soo socday xaaladiisu. Dagaalaa ka socday, dagaaladii ka socday ciidanku beecada ma garanayn maxay ahayd meelaha ay ku dagaalamayaan, beecadii ma garanayaan, garan maayaan dariiqii, garan maayaan meeshii biyo leeya, meeshii kale kala garan maayaan. Biyadii baaba la dagaalamaysa ciidanka. Ciidankuna wuxuu ku qasbanaa inuu dagaalo galo. Dagaalada markuu galayo, istaraatiijiyad ahaan dad meesha garanaya ama ayse ciidan kale oo deegaanka kuwa degan Agagaarkaas inay dagaalka kala qayb galaan bay ahayd. Dadkii shacabka ahaa oo diyaara oo leh ciidankan waan la dhimanaynaa, dagaalkan waan la galaynaa, ayaa lagu yidhi waxba dagaal idinkuma galaysiin, ciidanku keligii ayaa dagaalka galaya. Halkaa waxaa ka cad ujeeddo kale ciidanka inaa laga lahaa. Sidaan wala xasuusanno in hameenkii dhaweeday xafladana aan sheegay, isla maalin qura haatay ayaa ciidan aada u fara badani ay geeriyoodeen oo ay dhinteen. Allah u naxariisto dhammaantood.
Ciidan Intee le'eg?
Ciidan ilaa maa iyo 400 ilaa maa 500 oo ciidana ayaa hal maalina geeriyooday. Sababtay geeriyooday Dagaalkii Canfarta, haa.
Dagaalka Canfarta.
Dagaalkii ay qaadeen ciidanku ilaa maa iyo shan goobood oo maxay ahayd la haysto oo dhulka deegaanka ayay ka saareen dhufaysadii. Dhufaysadii markay ka saareen ay qabsadeen dhulkii, waxa weeyaan dagaalkii joojiya la yidhi. Amaamiirtana waxaa bixiyey hogaanka nabadgelyada iyo Mustafe oo madaxweynihii deegaanka ah iyo hogaankii nabadgelyada Xuseen Qaasim oo ahaa ayaa amarkaa isagaa bixiyey.
Marka maadaama adigu aad siyaasi aad siyaasadda ku jirtay, amarkaasi muxuu ku yimaaday?
Ciidanka sababtay ula dagaalamayaan iyaga markaa la wareysto ayaa insha Allahu in la weydiiyo ay la tahay, laakiinse targetkay lahaayeen inay ahayd maxay ahayd ciidankan inuu baaba'o ayaa ii caddaatay aniga, maadaama oon ahaa askarina aan ahaa ama ayse sargaalna aan ahaa. Markii dambe xafiiska joogayna aan ka shaqaynaya goobaha maxay ahayday aan soo magac dhawnay. Waxaa dhacday ciidankii iyaga ahaa iyagoo dhulkii qabsaday, dagaalkiina ku gacan sarreeyana kasoo baxa layidhi. Raggii koroneelada ahaa iyo ciidankii badankoogii waxay yidhahdeen dhulku waa dhulkayagii, waan qabanay, cadowgii waan ka saarnay, kama baxayno. Markay diideen ciidankii, saraakiishii kale ee ka hooseysay ee gaashaanlayaasha ahaa ayaa lala hadlay. Kuwiibaa ciidanka waxay la soo baxayen la soo baxay. Intii kale ku dhegtay ee tidhi ma baxaynana halkii ayay ku dhinteen. Ciidan kale oo aada u fara badan Ma afartii baa dib u soo weerartay.
Canfarta dib usoo weerartay.
Ciidan kale oo aada u fara badan oo maxay ahayday rabay inay dufaacaan oy backup siiyaan ama ayse caawiyaanna ha gelin ayaa la yidhi. Taasi waxay sababtay ciidankii gudaha galay ee goobihii maxay ahayday cadowga ka qabsaday ee gacanta ku dhigay dhammaantood oo dhan intaa la hareereeyey ya in la laayey, oo xitaa sida loo aasay runtiida aad ka argagaxis. Maxay ahayday cagaf baa lagu aasay ciidanka, si fiican oo sharafa looma aasin. Dhowr cisho markuu meydkooga uu yaalay ayaa cagaf lagu aasay. Marka in xitaa ciidanka ciidankoogii ay gurmadaan oy badbaadiyaan waa loo diiday, inay meydkoogii soo qaadana waa loo diiday. Marka halkaa waxaa ka cad in haba yaraatee laga naxaynin ciidanka.
Cali Samire, waa eed aada u weyn eedda u jeedinaysa dowladda iyo madaxda ugu sarreysa, madaxweynaha iyo hogaanka nabadgelyada xilligaas. Eedaadu waa based on in ciidanka la baabi'iyaa la rabay. Sidee qofka deegaanka joogay ee raba inuu ku daawado u aaminaya madaxweynaha iyo hogaanka nabadgelyada oo hadda laga yaabo inuu wasiirka madaxtooyada yahay baa waxay baabi'inayeen ciidanka? Ma aqoon daraad ku eedeynaysaa iyo waxaas, mise waxaad leedahay ciidanka inay baabi'iyaan bay rabeen? Haddii rabeen inay ciidanka baabi'iyaan, siyaasi baa ahayd, sargaal ciidan aa ahayd, commander baa ahayd, aqoon fiican baa u lahayd. Sidee ujeed halkaad hal mar sharaxay, sidee bay u rabeen ciidanka inay u baabi'iyaan?
Waa sax weeyaan siday u rabeen. Horta sababta ay ciidanka u baabiinayaan, Mustafa isaga oo qurbaha jooga ama ayse madaxweynaha noqon ayuu soo qori jiray qoraaladii. Waa la hayaa, ciidanka waa in la baabi'iyo. Wuu soo qori jiray qoraaladii ay ku jiraan khadka haddaad u baahatin.
La baabi'iyo ma wuxuu ka wada dariska laga bixiyo oo la
Waa in waa in la tirtiraa, waa in la tirtiraa. Wax Liyu Police la yidhaahdo deegaanka uma baahno ayuu aaminsanaa. Ficiladiisiina ay ku jiraan maxay ahayde social mediaga ay ku jiraan. Maalmo dhexdaa ayana anigu waan soo boosti gareeyay bay ahayd isagoo leh in la tirtira weeyaan. Waa waqtigii uu Nairobi iyo Kenya uu joogayey. Marka ninkan waa nin anu waxaan qabaa cuqdad xaguu ka qaaday garan maaye, isagoo cuqdadaysan ayaa yimid deegaanka, ciidankana ku maxay ahayday ku maxay ahayday u cadhoohaya ayaa yimiday. Kadib ciidanka sidii u tirtiri lahaa buu bilaabay. Taa ku dhahaatee maaha dagaaladii dambe ee dhacay ee Garbaciisa dadka lagu laayay, Allah u naxariistay, dad aad u fara badan lagu laayay, dad 400 ku dhow oo shacaba. Isla wiigii gudaheega waan tagnay, dadkii ciidanka hogaaminaya anigoo ka mid baan ahaa. Dagaal kalaa dhacay oo magaaladii Garbaciisa ahayd iyo Cundhufo iyo Cadaytuba aan ku qaadnay si dib loogu qabsado. Dagaaladii dhacay magaaladii Garbaciise annagoo qabanay, tii oo kale ayaa nagu dhacday.
Subaxdii dagaalkan bilownay, 10 qof kama badnayn dadkii ku shahiiday oo ciidan iyo shacab iskugu jira. Maalinkii Garbaciise la dilay kadib ama maalinkii magaalada dadka lagumaaday kadib, dhowr cisho kadib dagaal la qaaday. Markay casaryoogii ku dhowdahay, ka soo baxa layidhi.
Waad meesha gasheen?
Magaaladii waan qabsanay baa Garbaciise.
Haye.
Ka soo baxayaa layidhi. Maxaan uga baxaynaa? Ciidankiibaa laga hoos guray saraakiishii. Ciidanku markay soo baxayeen, haddii xitaa la saaraya, waxay ahay si nidaama inaa loo saaro oo la yidhaahdo tartiib u baxa, inay line ama guuta inay soo baxdo guutada kale, sida ayna loo soo saaro bay ahayd, qayb qayb loo soo saaro. Mar qura haataa la yidhi ciidankii soo baxa. Ciidanka xabad ayaa dhabarka laga wala saaray. Waxaa dhintay ciidan iyadana aad u fara badan, 100 kor u dhaafaya ayaa Garbaciisa haddana ku geeriyooday oo ku shahiiday. Isla Cundhufo iyo Cadaytuna ciidan fara badan ayaa halkaa iyakana ku geeriyooday, iyakii oo ka gacan sarreeya cadowga oo ka soo baxa la yidhi. Hawshaasi markay dhacday, anu iskama joogin. Gaadhigaygii baan soo qaatay, staafkaygii, toos baan u imiday Jigjiga. Hameen baan seexday. Hameenkii maalin subaxdii dambe madaxtooyadan tegey. Mustafe Ibraahim Cusmaan oo madaxweyne ku-xigeena iyo ina Shaalo oo xisbiga oo isla jooga ayaan ugu tegay madaxtooyada. Waxa meesha ka socda reportigii baan siiyey. Waxaan u raaciyoon idhi, ciidankan maxaa loo leynayaa gallabsadeen? Been ma sheegayo, aan weyse qabaa, been ma sheegayo. Ciidanka maxaa loo leynayaa? Ciidankan waa wiilal dalka iyo deegaanka inay difaacaan loogu talagalay. Sababta bilaa macne u dhimanayaan waa maxay? Sababta aad u leedihiin mar gala marna soo bax maxay tahay? Marka mid kastaba way jeejeesteen, way jeejeesteen. Wax jawaaboo sax oo laga bixiya ma jirin. Waxa weeyaan fikirkayga waan ka dhiibtay. Dib dambena markii uguma noqonin goobtii dagaalka, sababtoo ah dee dadka unbaa la raali gelinaya mooyaane ciidanku oo la lahaa siyaasaddu inay nagu kicine kama go'nayn. Ka go'naasha meesha ma jirin. Hadday ka go'naasha jirin oo siyaasaddan ku dejinaynaa ciidanka loo laynayo, waa ajendo kale weeyaan, waa cadowtinimo loo qabo.
Okay, deegaankaas sida hadda aad sheegaysid, ciidan badan baa kaga dhintay ciidanka deegaanka Soomaalida. Waan booqday ani laftiga, Candhuufiya waan tegey. Hadda deegaankaas waxaa haysata Canfar. Sidee u aragtaa haysashada Canfar ee deegaankaas?
Runtii dhulkaasi dhul Soomaaliyeed buu ahaa, waana dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeedna way deganaayeen. Si sharci darra ana waa looga qaatay oo waa looga raray bay ahayd. Awoodna waa la adeegsaday. Waxa weeyaan dhulkaa inaa sharci lagu kala baxo hadduu sharciga Etoobiya uu shaqaynayo ayaan qabaa, sababtoo cod inaa lagu kala baxo oo referendum laga qaado, dadkii shacabkee lasoo barakiciyena ee ilaa maaya imika waxaaba yaraatee ee dayactiray ay jirin oo maxay ahayd daryeele ay jirinna in la daryeelo iyaan qabaa. Nidaamka Etoobiya hadduu shaqaynayna federalismku inaa lagu kala baxo ayaan qabaa. Welina ma dhicin hawshii, inkastoo bilowyaal uu jiro.
Bilowyaal noocyadeedaa jira haddeertaan?
Shirar maxay ahayd shacabka la iskugu keenayo, qaasha la iskugu keenayo oo dowladda federaalku waan wadnaa ay tidhi ayaa jira. Wuxuu ku dambeyn doona laakiinse lama garanayo. Waan la soconnaa sida wax u socdaan.
Okay, dadka deegaankaas kasoo jeeda waa dad midnimo ballaaran ay ka dhexayso, hal isin leh, dhaqankooda aada u ixtiraama, midaysan iyagu. Dagaaladaa kadib degmooyin baa la siiyey. Hadda ma aragno wax socda, dagaalo socda iyo rabsho socota ma aragno. Waxaan aragnaa inay dadkii aamuseen. Marka waxaa la isweydiinayaa, maxay la aamuseen? Ma degmooyinkii la siiyey bay ku qanceen oo aamusiyey, mise dhulkii kale ka samreen? Dadkii deegaanka maxaa ku dhacay oo arrintaa uga aamuseen?
Runteeda mahadoo jahwareer baa dadka ku dhacay. Jahwareer baa ku dhacay. Horta dadkii lasoo barakiciyey dad nolol ku qaba bay ahaayeen meelihii ay deganaayeen oo heli jiray maxay ahayd nolol maalmeedkooga dabari jiray. Gawaadhidii isjiidka ahayd ee Etoobiya wax u waday ayaa meesha soo mari jirtay. Hoteelay lahaayeen, dukaanay lahaayeen, bayac mushir bay dadku ka shaqaysan jireen. Dadkii horta waa la barakiciyey, noloshoodii waa la baabi'iyey. Kuwaas horta way maxay ahayd fajicii baa ka dhammaaday. Marka dadkii u hadlay lahaa maxay ahayd hawsha ayadaa ka dhiidhin lahaana, dee ma xuriyatul qowl baa ka jira deegaanka? Waan aragnaayo, waxaan aragnaa dadkii shacabka ahaa Ee dowlad deegaanka ku noolaa oo comment lagu xakumayo 3 sannadood, 5 sannadood ma hadli kartid, oo guryaha loogu daadanayo Jijiga ayaan aragnaa. Iyakana in badan oo la xidhxidhay baa jira gobolka oo la yidhi cara hadla, oo guryaha loogu daadanayo, qaar xitaa loogu hanjabay waan didilaynaa baa jira. Marka waxa weeyaan xorriyatul qowl ma jiro. Xorriyatul qowl meel uu ka jirina ma hadli karayaan. Marka dadkii cabsi baa lagu riday, argagax.
Oo Dadkii deegaankaasi way baqayaan marka.
Of course.
Dad degmooyin ku qancamaya, dad dhulkoodii rabo wey.
Dhulkoogii way rabaan, annaguna waan rabnaa inay ku noqdaan dhulkoogii oo lagu celiyo, laakiinse sababtay u hadli waayeen cabsi iyo cagajugleyn iyo xadhig walaalahooga kale lagu wado oo iyakana lagu maxay ahayday lagu samaynayo Ayaa weeyaan.
Weeyaan. Commander, Jigjigaa joogtay markii waxaasi dhacayeen. Muddada ay waxaasi dhacayeen xilka waa haysa adigu oo marka xilli weliba dagaaladaas ugu badan ay jireen oo marka xilka haysay ama waxaad haysay xuduudaha ama waxaa markii horena labadii sano hore aad haysay taliye ku-xigeenka komishinka booliska bay dagaaladu bilowdeen. Markaas soo may ahayn inaad ka hadashid oo tiraahid xaqdaraa meesha ka socota, xilka ma hayn karo?
Of course, maxay ahayday waqtigan commissionkan joogayey qoraallaan sameynaynay iyo idaacadahan la hadlaynay waan sameynay. Waa la dib intaa loo raaco maxay ahayday YouTube-ka iyo taariikhda waa la heli karaa. Annagoo xilka joogna, aniga rag kale oo aan saxaabaan nahay, xil baa joogtin darteed umaan aamusaynin. Dhibaatooyinka dhacaya ee deegaanka ka dhacaya iyo gobolka ka dhacayaba waan ka hadli jirnay. Commissionka markaan joogayna waan ka hadli jiray. Maxay ahayday xafiiska xuduudaha markaan joogayna waan ka hadli jirnay. Markii ugu dambeysana waxay noqotayba si publica inaan u hadlo. Marka idaacadaha waan la hadli jirnay, idaacadaha xamashigaan la hadli jirnay, Itoobiyaanku ay maqlaan, idaacadaha Soomaalida BBC daan la hadli jirnay, VOA daan la hadli jirnay. Accesskii aan hello oo dhanba waan isticmaali jirnay. Marka waxaan aaminsannahay xilku ma aha meel
Xilku dadku aamusiyey kumaad jirin.
Ha, meel lagu raadiyo hanti ama se magac lagu raadiyo maaha, waa meel adeeg laga bixiyo. Marka maadaama taa aaminsannahay, waan sameynaynay intaan joognay.
Intaa joogteen.
Waan sameynay baahid.
Jigjiga waxaa ka socda xabsi wadareedyo wax loo Jigjigaa joogtay, aqoon fiican baa u leedahay nidaamka booliska iyo maxkamadaha iyo garsoorka. Madaxweyne Mustafa dhowr jeer oo wareysiyo bixiya wuxuu sheegay cid afkaar siyaasadeed u xiran inaysan Jigjiga ku xirnayn. Maxaa u aragtaa hadalka madaxweynaha ee ah Jigjiga laguma xirin cid afkaar siyaasadeed? Adiguna waxaad ahayd actually taliye ku-xigeen boolis, waad garanaysaa aqoonta ciidanka iyo wax la xiri jiray.
Runtii waqtigan commissioner ku-xigeenka ahaa waan ka halgami jirnay xaqiiqda marka la sheego, sababtoo ah madaxweynuhu nin hay'ad ka soo shaqeeyey buu ahaa, nidaam booliis iyo nidaam sharciya waxba haba yaraatee wax idea ama se wax fikira uu ka lahaa ma jirto. Xadhiga sharciga ayaa dadka horta xidha. Qof haddii uu qof xidhayo waa halis, nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo dowladnimadii wax jira ma noqonayso ama se wax karaamo lama yeelanayso. Madaxweynaha waxaan kala talin jirnay in amarkiisa wax lagu xidhin, amarkiisana lagu furin. Shirarka markaan ku jirno kaamineyga waxaan u sheegi jirnay madaxweyne, xaq uma leedihid inaad amaamiir soo jeedisid ah hebel xidha iyo hebel sii daaya. Hebelka haddii uu sharciga ka tallaabsado, sharciga ayaa soo qabanay, sababtoo caddeymihii baa la ururin qofka intaana la qabanin ka hor. Cadeymaha markaa la ururiyo, gal baa loo sameyni. Kadib cadeymihii markaa la keeno markhaatigii qofkii waa loo yeedhi karaa la yidhahda ayaa qofka loo yeedhaa. Kadib ayaa maxkamadda la geeyaa. Faylka sidaa maxkamadda markaa loo geeyo, xeer ilaalinta ayaa loo tabini faylkii ama galkii. Xeer ilaalintu hadday faylka ay ku fureyso qodobka uu jebiyo waa lagu furay, haddii kale wax laga soo saxayana waa la sixi, iyadaa awoodda iska leh. Waqtiga ugu dambeeya markaa dhegeysiga la sameeyo ay maxkamaddu xukunto, madaxweyne wuxuu xaq u leeyahay in uu saamaxo. Madaxweynaha taa waan kala talin jirnay, kadaa baan odhan jirnay. Runtiida intaan joogayna meesha waan kala halgami jirnay wax sidaas ahoo fara badan oo maxay ahayday sharciga.
Masaamaxaadda mise maxaa kala halgami jirteen?
Dadka inaana la iska xidhin, saamaxadda isagaa iska leh. Marka qofka la xakumo saamaxadda isagaa iska leh, way saamixi karaan. Laakiinse in la yidhaahdo hebel sii daaya iyo hebel xidha Ayaan kala halgamin jirnay bay ahayd runtiida. Inta awooddeeda waan samayn jirnay.
Mar kastana way dhici jirta in laydinku dhaho?
May, ani badanka layma odhan jirin.
Hebel hala xiray iyo Okay, xilligii adigu aad taliya ku-xigeenka commissionka booliska ahayd waa xilligii xarig badan la sameeyey.
Anu waan u sheegi jirin.
Dhalinyaro badan baa heege lagu eedeyn jiray, dad baa guryo lagu eedeyn jiray. Xarigu markaas aad buu u batay markii ugu horreysay, sanadkii ugu horreeyey. Dhalinyaro badan baa xitaa xilligaas afkaartooda loo xiray. Markaasna dad nin boolis oo commissionka booliska joogaa ahayd. Arrimahaas sidee u arki jirtay xilligaas?
Runtiida waxa weeyaan waqtigii kala guur baa lagu jiray bay ahayd. Dad waxaa jiray bay ahayd August 4 lagu soo ashkateeyey oo faylal ay federaalku ay baadheen oo maxkamada ay kaga furnaayeen federaalka. Kuwa iyaka ah waaran baa loo wato, annaka waaran baa haddii maxay ahayd la qabanayo lagu qabanayay. Oo faylal oo ay federaalku ay wateen, liisas ay wateen ayaa jiray bay ahayd. Laakiin guryo loo dhaco, kolley nidaamku ama ayse boolisku dee nidaam waxaa suurtagala maxaa yeelay inay wax ka khaldanaayeen. Markaan imanay waan xasuustaa guryo rag maxay ahayd saraakiisha ay kamid ahay ciidan intay adeegsadeen maalmaha qaarkood loo dhacay. Tallaabadii aan qaaday completely waxay ahayd saraakiishii police commissionka iyo kuwii magaalada Jijigaba inaan iskugu yeedho shir, inaan qabanno, inaan idhaahdo waxaasi waa khalad, sababtaa guri looma dhici karo totally habeennimo. Waxa weeyaan xitaa haddii uu qof laga shakisan yahay halkaa uu ku jiro, waaran intaa lasoo qaato ayaa guriga gaar laga qabanay. Waagu markuu beriyo markhaati adigoo wata ayaa qofkii ama ayse alaabtii wixii maxay ahayday faldambiyeed baa lagu samaynaya lalahaa ee laga shakisanaa lasoo qaban. Laakiin guri hameen inaan loo daadan karin ma ogolo sharcigu. Taa baan u sheegay saraakiishii. Waxaanan ku idhi ma tihidin inaku siyaasiyiin ma tihidin baan ku idhi, inaku police profession ayaa tihiin. Annagaa magacawa oo magacawga maxaa saxiixa madaxweynaha ku imanay. Madaxweynuhu annaka ayuuna erin karaa oo amarna maxay ahayday go'aan naga qaadan karaa amarkiisa haddaan nidhaahno ma fulinayno, hadduu sharci darranayayna ma fulinayno, annakuna erin karaa. Marka inaku nidaamka iyo sharciga ilaaliya, guryaha haw dhicina. Marka dhowr guryo waan xasuustaa, waa runta. Gadaal kadib dhibaata ma dhicin bay ahayd, waan kala halgamayna.
Okay, Jigjiga waxaa ku yaalla xabsiyo gaar loo leeyahay ama guryo dadka lagu xiro. Imisa kala socotaa?
Runtiida aad iyo aad baan uga xumahay wixii laga caban jiray. Saaxiibka Mustafe madaxweynuhu iyo ragga kale meesha joogayba ay ka cabanayeen inay waktigii markii la helay ee dowlad la noqday inay iyakuna ay sameeyaan. Sidaan waa la ogsoonahay, Jeel Ogaadeen waa la xidhay baa la yidhi, waa xaqiiqa, waa la xidhay, laakiin Jeel Ogaadeen fara badan oo aad u badan ayaa Jijiga ka furan. Guryo aada u fara badan oo lagu qiyaaso ilaa maa iyo 25 ilaa maa iyo 30 in ka badan guri ayaa Jijiga ka jira.
oo guri
Guryaha oo ay maamulaan Mustafe iyo Xuseen Qaasim ay maamulaan, dadka lagu jirdilo, gabdhaha lagu kubsaday, xitaa gabdha lagu kubsaday baa xitaa la sheegay oo xaqiiqadii la hayaa. Dad lagu jirdilay saako oo ugu dambaysay oo waxaan aada uga naxay, meel hotel oon deganaa ayaan nin kula kulmnay Soomaaliya oo Maraykana, ma raba magaciisa iyo wixii inaan sheego. Waan isku sheegay, waan isbarannay. Dhibta meesha ka jirta ayuu ii sheegay, sawir buu i tusiyey nin dhalinyaro oo adoo kale ah. Sanad gudaheed ayuu ninkii noloshiisa ku baaba'ay, hog baa la geliyey, gaajaa lagu dilay. Noloshii bini'aadamka waxay u baahnayd oo dhan baa lagala dagaalamay. Ninkii oo aan dhimanin anna noolayn iyo xasbigii ka soo baxay oo welibana dad kale ay u gurmadeen. Xaqiiqdii waxa meesha ka jira Jigjiga iyo deegaanka ka jira wax la qiyaasi karaa maaha. Waxa weeyaan xuquuqul insaankii oo Mustafa lahaa waxaan kasoo shaqeeyaa hay'ado xuquuqul insaana, runteeda waxay leeyahay waxa u tartay ma jirto. Cid kasti oo fikir ahaan kasoo horjeeda ama aysan nidaam ahaan u diidan, xadhig iyo dil iyo jirdil iyo kubs iyo in la caydhiyo oy waddanka ka tegaan ayaa maxay ahayde la go'aamiyey. Adiga weriyaha ay wareysanaya raggii sidaa kusoo baxay inaad tahay ayaan filayaa.
Iyo dhalinyaro aad u fara badan oo kuwii haddeeran ka dhawaajiyo oo wariyayaal ahaa ama bahda saxaafadda ahaa in lagu soo ceydhiyey oo loo beegsaday wixii ay soo qoreen ama ayse shaqadoodii ay qabsadeen ayaa maxay ahayd ay jirta. Waan ka xumahay, waa aad bay u jirtaa hawsha ayadii.
Okay, guryahaad sheegtay shan dhowr iyo labaatan aad ku qiyaastay inay Jigjiga ka jiraan. Guryaha maxaa lagu sameeyaa? Dowladdu maxay guryaha ku sameysaa?
Guryaha qolo waxaa jirta xafiiska sirdoonka la yidhaahdo oo ka asaasan dowlad deegaanka Soomaalida. Tiim baa jira halkaa toos uga amar qaata maxay ahayd madaxtooyada oo Xuseen iyo madaxweynuhu ay amraan. Budget aad iyo aad u badan ayay leeyihiin. Guryaha waa la kireeyey oo dad baa laga kireystay oo laga ijaartay. Guryaha qaarna kuwa ay maxay ahayd siyaasiyiin hore oo dowladdii hore ku jirto wasiirro ahaa ay maxay ahayde lahaayeen weeyaan. Guryaha cid alliya ciddii la rabo in maxay ahayde torch in lagu sameeyo ama se jirdil lagu sameeyo ama hayaano lagu sameeyo ayaa la geeyaa. Qofka biniaadankii waa la xidhi karaa. Goormaa la xidhi karaa? Waa sidii aan soo sheegay, nidaam baa lagu xidhi karaa, nidaam baa lagu qaban karaa. Laakiin shakhsi kasti oo uu iga fikir duwan yahay ama dowladda ma taageersano ama Facebook uu wax kusoo qoray la yidhaahdo in la qaado oo guryaha la geeyo oo maxay ahayde la cadaabo, waa wax runtiida wax laga iqsada weeyaan. Qarnigana joogno hawshaa ayay ku sameeyaan oo ka dhaca maxay ahayde 24-ka saacadood. Guryuhu kuma eka ku dhahaatay Jijiga, gobolladana waa lagu sameeyaa.
Guryaha ka jira?
Ha, guryaha ku jira.
Waxaa sheegtay guryaha in xataa gabdho lagu kufsaday. Xogta in gabar la kufsaday oo guryaha Jigjiga ku yaal lagu kufsaday oo guryahana ay Xuseen Qaasim iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalidu guryo ay xukumaan uu yahay, ma xog qarsoon oo cidna aysan ogeyn adigu aad og tahayba?
Runtiida haa, si anuu dee sarkaal commissionka soo maamulay, booliskana waan ahaa, ciidanna waan ahay, coronel ciidan aan ahay, access badan baan u leeyahay. Shaqadana waa shaqadaydii kow aan ka bilaabay ilaa maa iminkana aan ku jiro. Marka access badanna waan leeyahay. Waa xaqiiqa waxaan kuu sheegay, gabadha la kubsaday waa xaqiiq waxaan kuu sheegaya. Welibana way dhashay, waxaa maareeyey welibana raggaan soo magac dhawnay ayaa hawshii maareeyey. Mashruufna waa lagu siiyaa gabadha ilmihii ay dhashay. Ragga kubsadayna waa raggan baadhitaanka ku samaynaya ee iya ku wakiisheen. Sorry inaan gabadha magac dhabana ma rabo, intaa inaan usii dhaafana ma raba, laakiinse meesha waxa ka dhacaya waa cadaabkii oo yar.
Okay, guryaha Jigjiga ku yaala maxaa ka xusi kartaa? Ma xusi kartaa qaar ka mid a?
Way badan yihiin xaafadahan maxaa ahayde Garab Case dhowr guri baa ku taala. Badda.
Aniga midaa laygu xiray.
Adiga lagu xidho waa laga ilka case kiisa lagu xidho malaha.
Guriga aniga guri Garab Case ku yaala oo Ilka Case oo leeyahay baa laygu xiray. Markii la igeynayay indhaha anoo ka xiran baa la igeeyey, laakiin markii aan kasoo laabtay indhaha waa layga furay. Saasaan guriga ku garta marka. Waa gurigii hore Cabdi Iley guri u dhoweeyey.
Sidaa adiga indhaha
Ma aqaanaa.
Sidaa adiga indhaha lagaaga xidhay, adigii waxba galabsanayay dhalinyarada ee soo korayay ayaa dadka kale ee dhalinyarada ama dadka siyaasadda fikir ahaan ka duwan loo galaa. Runtiida dad la laayana way jiraan oo la garanaynin lamaanka dadku iga laayay.
Saraakiisha ciidanka iyagana qaar la jir dilaa jira oo la caburiyo oo la dhibaateeyo oo god la sheegay inuu xerada Garab Case ku yaal lagu rido. Xogta noocaas xog aan hayo ma aha, maxaa ka haysaa?
Hawshii ciidanka ee la tirtirayay ayay ka mid tahay. Waxaan aad iyo aad u ogahay oon magacdoodii hayaa, inaan sheega ma rabo, list aad iyo aad u dheer oo koroneelo, gaashaanlayaal, shaamballo, xidiglayaal, askar fara badan oo la qabtay oo la xidhay. Qaarkood iminka la sii daayey, qaarkood ay xidhan yihiin. Runtiida ciidankeenii waddanka difaaci lahaa qaarkoodna way qaxeen, sidaad iminka adigu usoo qaxdo kale Maraykanka aad u imaatay, Jubbaland iyo waxay tegeen maxay ahayd Soomaaliya tegeen. Way qaxeen ciidanka. Takrifal awoodood oo aad iyo aad u foolxun baa lagu sameeya ciddii la lahaa.
Laakiin commander, soo ciidanka qaxay kuma jiraan kuwii tacadiga geystay xilligii dowladdii hore oo ka baqaya in dembiya loo xiro?
Waxa weeyaan tacadi ciddii geysata horta cid difaaci ma jirto, laakiin nidaamkii iyo shuruucdii iyo sharciga inaan la maro weeyaan. Laakiin in maxay ahayday ku tacadi geystay iyo ku kaloo tacadi aan geysanba la isku daro oo ama laga qaado maxay ahayday tallaabo qura haata ama is waddanka laga caydhiyo, siyaasad ahaan lagu caydhiyo, waa laga fiican yahay. Guddiina la aasaaso. Dadkeena tacadi waa loo geystay, cid alle cidda firaysaa ma jirto. Tacadi waa la geystay, dad nool nool baa la aasay.
Gabdho badan baa la kubsaday Jeel Ogaadeen, wixii ka dhacay waan garanaynaa, waxaan diidi karaynaa maaha. Dhexdiina dhibaato badan baa laisku sameeyey. Guddiyaal in la aasaaso, haddii ay jiraanna inaan la xoojiyo, in xaqiiqadii la raadiyo, kadibna ama la isa saamaxo ama isa sharciga la mariyo, ciddiiba waxay u taallaa dhibta lagu sameeyey. Laakiinse tacadi kii way sameeyeen laleeyahay lagaga shakisan yahay, waa lagaga shakisan yahay la odhan. Markay maxkamaddu go'aan ka qaadatana waa uu yahay baa qofka la odhan, ma garata? In tallaabo ma wanaagsano. Marka ciidankii waa la baabiyey, waa la xidhay, kana waana la qaxiyey.
Marka ciidanka meesha Garab Case ciidan baa lagu ridaa la dhahaa, waa meel jirta miya? Waa meel noocee ah meeshaas?
Runtiida saraakiil badan inay ku xidhnaayeen oo tacadi fara badan loo geystay, waan hubaayo raggii ka soo baxay ayaa qaarkood maanta oon joognay qaarkood soo wacayeen. Xaqiiq baan kuu sheegaya.
Marka inay xogta banaanka u dhigaan ma rabaan, laakiin dib way soo wada mareen.
Ha, ciidan badan baa la dhibaato.
Okay, arrimaha arrimo madaxweynuhu ogsoon yahay weeye.
Raalli buu ka yahay. Aan kuu sheego, siyaasadda iyo sawaxanka iminka kolley resistance adag baa ka jira deegaankii, oo dhibaatadii markay farabadatay dadkii inay yidhaahdeen maya ayay gaadheen. Tacadiga ka socda deegaanka, hadduu yahay xadhig iyo dil haddii uu yahay iyo barakicin haddii ay tahay iyo isku dir haddii ay tahay, markay aad u farabadatay iyo dhibaatooyinka kale ee corruptionka, xatooyada hantida dowladda, markay badatay dadkii way diideen dadkeennii. Sidaan waa la ogsoonnahay, maxay ahayday, suldaanadii baa hadlo, Jijiga ka hadlay. Maxay ahayday, ma dhacaysaa la yidhi. Markaa Mustafe iyo tiimkiisu intay khalkhaleen ayay lamaa iyo Addis tegeen, maxay ahayday, Nairobi. Taageerada laga rabaa Nairobi maxay tahay ee dadka loogu yeedhaya? Waa wax ceeba, sababtoo ah 10-ka malyuun waxay joogaan dowlad deegaanka Soomaalida ayuu isagu maamulaa. Dad Nairobi jooga oo diaspora amayse wakti hore wadanka ugu dambeysay taageero in laga raadiyo waa ceeb. Welibana hayb hayb loogu yeedho, ree haybeed noo kaalaya, ree haybeed, hayb intaa xag hoos loo daadegay. Taasi waxay tusinaysaa khalkhalkii ugu weynaa inay dowlad deegaanku uu galay.
Mustafa Nairobi wuxuu u aaday taageero.
Ha, Nairobi ahaa Taageero ha tiina u waayay runtiidaayoo waxaaba yaraatee dad oo la kulmay way yar yihiin, dhowr qof oo danleeya ama ayse dhowrka wasiire la socotay garbihiisa joogtay, kuwa ay qaraabo yihiin ayaa meesha maxay ahayd u yimiday. Waxaan xasuustaa yarka maxay ahayd biyaha la keenay iminka uu raacay, tolkaa keen buu yidhi ama haybtaadii. Dhowr qof baa imatay. Dhowrkii qof markay imatay, madaxweyne wuxuu yidhi in badan baan rabee oo indhaha dadka u buuxisee, sideed intaan keento? Way isku hanaaqeen iyagoo xaggaa jooga. Waxaan xasuustaa kuwa kale garab socda in maxay ahayd kuwa dana ka lahaa ay jiraan, haddii ay ganacsata ay tahay iyo hadday kuwa kaleba tahay. Waxaan dhacday markii ay ku soo noqdeen Jigjiga, madaxweyne wuxuu iskugu yeedhay la talintiisii gaarka ahaa ee hoose. Marka wuxuu yidhi waana la nacay, Nairobina waxaaba yaraatay wejioo noo yaalla ma jiro, maxaa yaallaa?
Markay soo laabteen.
Ha, iminka markuu soo laab, iminkaan kaaga warramaya. Inaan dadka layno oon xidhno oon caburino oon sidaa dowladnimada kusii haysanno oon dagana gallo iyo inaan wadanka si nabadgelya kusii dayno, taliya buu yidhi. Waa la iskugu yimid, waa la taliyey. Kuwo badan oo dee qandaraas iyagoona tartamin la siiyo oo la naas nuujiyo, kuwo badan oo powerka maxay ahayd abuse gareeyo oo dee ka mida maxay ahayd familygii, waxay yidhaahdeen dadka han layna, Cabdiba u leyn jiray, waxaan ku leyn weyno, waa inaan laynaa, waa inaan xidhnaa, waa inaan cabudhinaa. Sababta iminka Jijiga haba yaraatee cid ka hadashaay ama ayse cid wax qorta ayaa u jirin waa taa wiilashana loo xidhay maxay ahayd samafalayaasha. Duqii aabihii ahaa baa yidhi may aabbo, kuwii waddanka maamulaya naga horreeyey siday noqdeen iyo goobtay mareen waan aragnaa. Marka inaan dadka caburino waa laga fiican yahay, kursiga ka sii daawo ka yidhi. Waa xogtii ugu dambeysay ee maxay ahayd Jijiga ka jirta marka.
Aduu arrimahaas see ku ogaatay?
Boolis baan ahay, baadhaan welibana ahaa oon ahay, ciidan baan ahay, maad ilowday. Waxa mahdo waxa ka socda dhaqdhaqaaqa waan garanaya, madaxtooyada waxa ka socdaan garanaya. Waxaan garanayaa Maxamed Aamiin maxay ahayday maalinkii ay madaxweynuhu isku dhacayeen waxay is yidhaahdeen ayaan garanayaa. Maxamed Aamiin aan kuu sheegay.
Oo ma isku dhacay madaxweynaha?
Ha, Maxamed Aamiin protocolkii bisla bedelay. Intuu madaxweyne buu yidhi, Ibraahim iyo waxaa isla fadhiyey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha. Intaa oo muddo oo aad u dheer baan nila socdaa, Beenuun baad ii sheegaysaa, beenuun baad ii sheegaysaa, beenuun baad ii sheegaysaa. Haddii aad anigii nila shaqaynayey aad ixtiraamaynin oo been aad ii sheegaysid, dadka shacabkana soo sidaa un maaha? Sidee dadka loo maamulay? Madaxweyne wuxuu ugu jawaabay, intaa oo dhan baa nala jooga. Haa, dantaadaad u joogtee, maanakaa nala joogtay shaqada dantaadaad u joogtay, maanaa danteeda u jeeda. Way wada hadleen, hadal bay isweydaarsadeen. Gaardagooradii iyo askartii ilaalinaysa madaxweynaha xagga dambe joogtay hadalkii markay maqneen way ku soo rooreen oo waxay damceen inay Maxamed Yaasiin, inay Maxamed Aamiin US Minnesota maanta nala joogaaye, inay dhib u geystaan. Marka Ibraahim baa yidhi joogsada, uu ka joojiyey. Waan bixi buu yidhi. Ma bixi kartide, waxaa la yidhi gaadhi baan ku siinaynaa, joog. Marka gaadhigiinana ma doonay intuu yidhi telefooniyey oo magaaladii Jijiga gaadhi looga soo diray ayuu geedkii madaxtooyada gaadhigii ugu yimid oo ka raacay. Waxaan ku helayaa xogtaasoo dhan, wax kale maahine dee waan ku dhex jiraa, de madaxtooyada layga soo sheegay wax.
Waxaas Maxamed Amiin ku dhacay?
Ah!
Maxamed Amiin hadda wax xila ma hayo.
Ya.
Maxamed Amiin.
Uu ka yimid dee inay gadaal kadib wada hadleen ay heshiiyeen garan maayo, laakiinse isku dhacoogii baan kaaga sheekeynaa. Marka waxaan ku leeyahay xogta deegaanka.
Marka been baa ii sheegaysa, muxuu ka wadaa Maxamed Amiin?
Waxbaa loogu ballan qaaday ba, ballanqaad baa jira, hawl ay qabanayeen. Hawshii ay qabanayeen baa lagaga baxay. Ma fahanta?
Baa madaxweynuhu uga baxay.
Madaxweynaha waa madaxweynuhu qowl uu fuliyaa ma jirto.
Adi qowl uu ku ballan qaaday ma jiraa?
Anu waxba uma baahan baano, nina baahdo oo maxay ahayd wax weydiisto oo waxeeya.
Ma tihid.
Ah, ma weydiisan.
Marka xogtaas waxa la xog ciidan baan ku helay. Maxaa xog ciidan kuu dheer? Sababtoo ah dee dowladdu maysan xogteedu xog qarsoon ahayn, mise iyada laftigeeda qayb ku warramaysaa? Ma fahmin.
Dowladdu way kala socotaa, soo maha? Qaar baa raba, soo maaha, inaan dowladda dambe dhisi doono, maxay ahayd, Qayb ka noqdaan.
Qayb ka noqdaan. Marka xogta kusoo Okay, xogta idin soo siinaya.
Oo isa soo xaadirinayaan.
Marka xogta sidaas lagu siinaya, xogtaa tartan lagu jira.
Kuraasta ay ku fadhiyaan bay tartan ugu jiraan inay mustaqbalka helaan. Marka wasiiradooda noo soo warramay, ku-xigeenadooda noo soo warramaya, maareeyayaasha noo warramay, staffka noo warramay.
Waa xogta idin siinaya.
Waxyaala badan oo qarinayna.
Mucaarad hubaysan baa tihiin.
Maya, saxitaan qayb wax saxayaana.
Cali, madaxweyne Mustafe iyo adigu fariimo isku qorteen. Madaxweynaha iyo adigu waxaa laba nin oo wada shaqeeyo is yaqaana, waa madaxweynihii ku magacaabay, xilka kuu dhiibay. Waxaa jirta xogo loogu talagalay inay qarsoonaadaan. Waxaa adiga iyo madaxweyne Mustafe idin dhex maray mar walba bareefad bay ku fiicnaayeen. Markii adiga madaxweynaha isku dhacdeen kadib, fariimo adiga madaxweynaha idin dhex maray baad Facebookkaaga soo gelisay, inkastoo aad ka saartay.
May, way ku jirtaa.
Way ku jirtaa?
Ah, way ku jirtaa.
Waxaa fariimaha kuu kalifay, Cali?
Runtii hawl maxay ahayday inaan aada usii dhex gala aan rabin oo cadaalad darra oo aniga ay qabsatay ayaa sababtay inaan soo dhigo, sababtoo ah anigu noloshayda waxaan siiyey dalkan iyo dadkan baan siiyey. Cimrigaygii oo dhan iyo waxaygii oo dhan. Ma ahayn nin ganacsada oo shaqaysta ama lacag sameynayay. Iyakaan u hadli jiray, iyakaan u shaqaynayay, nidaamkaa baan ka shaqaynayay dowladnimada, mana xadin wax. Markii dowladnimada kala guurka la yimiday, ragga qaarkood ay dhulka boobayeen, hantida ay boobayeen, ee Maraykankan aan joogno guryaha ay ka iibsanayeen, ee dhow ay ka iibsanayeen, ee Nairobi ay ka iibsanayeen, anuu maanan xadin, ma garata? Hanti ma xadin, dhulna ma boobin. Guri dowladeed ay leedahay dadkii ugu habboonaa baan ahaa. Markaa dirawaladii staafkii madaxweynaha iyo dirawaladoodii iyo koroneelo aan shaqo haynin iyo komishineero shaqo haynin ayaa guryaha ku jiray bay ahayd. Gurigiibaa Mustafa isagoo aniga igu xumayn raba xaaskayga iyo carruurtayda jijiita. Marka ka baxa buu yidhi, adiga Cali oo ka baxa, adiga iyo dhowr qof oo kale. Marka waxaan idhi, madaxweyne, walaalka Xasan oon anigu markii maxay ahaydee la shaqo geynayey, anigu aan shaqo geeyey ood adu aad hayn weyday, ayaa guriga ku jiro agaasina, iska daa wax kale, guriga walaalkaa ku jiro ya inaad aniga oo komishineerkii nabadgelyada aad ku faanaysay iminka uu burburiyeyba nabadgelyadii ka shaqeeyey oo salka u dhigay, waa xaaraan baan idhi. Waan isweydaarsanno wax. Markaa buu yidhi, kuwa xaqdaradiina way ka baxayaan, adiguna waad ka bixi. Waayahay, waa lala hadlo, waxaa la yidhi, war ninka maxaad ku haysataa? Madaxweynuhu hadalladiisu wuxuu iminka ku idhaahdo 5 minit kadib kuma odhanayo. Waan ka xumahay inaan idhaahdo, laakiin qowl runa looguma tago. Waxay is tidhahdeen haba yaraatee kuma tegaysa. Dadkii weydiiyey Ee madaxda ahaa ama oday dhaqameedka ahaa ayuu ka yidhi anigu waxba kama ogi waxa. Hadda isagu wuxuu ii soo qoru iga yidhi waad ka bixi. Marka dadkii uu lahaa anigu hawsha kuma jiro inuu ku jiray baan tusinaya bay ahayd, waana ku saxsanaa.
Oo inaad fariinta adii madaxweynaha ay dhex marta soo geliso oo ku saxsanayd.
Ha. Waan ku saxsanaa, wuu ku jiraa ilaa maa iminka, sababtoo inuu beenaale yahay uu isagu aniga i ataagayey ayay dadka u caddaynaysaa. Isagu dadka wuxuu ka lahaa anigu kama warhaya keeska ee isagiiyo guryeynta unbay ka dhaxaysaa.
Ma isleedahay waa fariinta waa ka fursan kartay oo si kale inaa u dhigtaa la qaatay?
May.
Waa inaa ku saxsanayd baa aaminsan
Aan saxsanaa, aan ku saxsanaa, kamana saarin doono.
Okay, qaybtaas saasaan u gudbaynaa. Gobolka Jarar waxaa jirta dad mar aan maqlay, shakhsi aan mar maqlay oo intii ay maxkamaddu xukuntay in la sii daayo, boolisku yidhahdeen ma sii daynayno. Nidaamka cadaaladda iyo garsoorku aad bay isugu lifaaqsan yihiin. Booliska iyo waxaad moodaa maxkamaddu inay isdhex galeen. Adigu maxaa ka ogtaa nidaamka maxkamaduhu sidee u shaqeeyaa?
Mahadow, markii aan waraysiga bilaabeynay waan ka dhawaajinay ereyga isaga, boolisku siduu u shaqeeyo, xeeraalintu sida u shaqeeyaan, maxkamaddu sida u shaqeeyaan, waa marka uu nidaam iyo kala dambeyn uu jiro. Marka haddii ay ku celis ahayn, shaqsi lama qaban karo. Waa ina cadaymihii loo helo, markaa fal lagu ashkateeyo, cid ashkateynaysa waa inay jirto. Inuu xeerkii waa inuu ku jiro, xeer heblaayo iyo qodob heblaayo iyuu fuliyey, actionkiina waa inuu dhaco. Saddexda arrimood waa inay israacaan. Markaa kadib ayaa faylkii la gali oo galkii la furi oo cadaymihii la ururin. Kadibna boolisku uu qaban qofkii oo u yeedhi, hadduu diido ayuu warqad waarana qorani, sidaabuu kusoo qaban. Falka markuu dhammaystirana xeer ilaalinta ayaa loo gudbinay, xeer ilaalinta ayaa file normala ku furi qofka maxkamadda, sidaabaa markhaatigii loogu markhaati furi, isaga isdifaac baa la odhani. Markuu go'aanku dhaco kadib maxkamaddu ay go'aan rito, madaxweynuhu dee markaa qofka uu saamixi karaa. Laakiin nidaamkii iyo kala dambeyntii miyay jirtaaba meesha in la isweydiiyaa. Meesha wax nidaam la yidhaahdo u burburay. Booliskii sharci kuma shaqaynayo. Hadduu sharci ku shaqaynayo dadkan layskama xidhxidheen. Boolisku waa institution madax bannaan oo u hoggaansan dastuurka dalka iyo ka deegaanka iyo xeer iqaabeedka wadanka u yaalla iyo deegaanka u yaalla ayuu boolisku u hoggaansan yahay. Inuu ku shaqeeyaa loo baahan yahay. Laakiin boolisku haddii uu siyaasi noqdo oo la yidhahdo hebel soo xir iyo hebel fur, maxkamaddana la yidhaahdo hebelna xakun, sida iminka dhacday, hebelna intaa ku xakun, waqtigii xumaayo lasoo maray unba dib loogu noqday. Marka gobolka Jarar oo ku dhahaatay keliya maahane, Deegaanka dhan dhibaata ka jirta.
deegaanka dhan. So qofka Jigjiga la xirayo waaran ma jirto, waa lasoo xirayaa.
Aniga kula hadlaya, maalmihii aan isku dhacnay gurigeyga waa la baadhay, bilaa waaran bay ahaayeen.
Gurigaaga la
Ha, gurigeyga la baadhay. Laba guri, kii maxay ahayday mid waa la tegey, waa la baadhay. Laba nin oo saaxiiba aan ahayn oo inaan ninkaan aan isku fogaano xitaa ka dadaalaysay ayaa guryahoogii la baadhay. Waa rabu kacba oo midi wasiir soo maray oo hadda laakiinse magaalada iska degan, iyo mid kale oo isaguna maxay ahayd dowladda soo maray ayaa subaxdii inta hameenkii ciidan lagu beriyey xaafadayda iyo labadooda xaafadood la galay oo la baadhay.
Maxaa loo baaray marka? Maxaa laga baarayay?
Waa argagixisaa la gelinayay. Dadkan waxaa la rabay inaa wadnaha lagala baxo, quluubta in laga dilo, cabsi in la geliyo, inay qof kastoo dhibtii maxay ahayd ay dhibi qabsato inuuna ka hadlin baa la rabay baa ahayd. Laakiinse tiimika way noqon weyday. Raggii saaxiibadaan ahayn way ka hadli waayeen iyaku. Laakiinse hadda shacabku wuu baraarugay. Shacabka ciddii dhib lagu sameeya ma aamusayaan, way hadlayaan, qurba joog iyo qaran joogba. Marka dadka cabsi la gelinaya bay.
Cali, Jigjiga waxaa ku xiran wiil commenti loo xiray oo maxkamadda commenti kusoo eedeysay, wiil boosti lagu soo ataagareeyey u xiran sida ay Addis Standard aan kasoo xigtay. Dhalinyaro kale iyagana qoraallo ay qoreen loo haysto. Laba wiil weliba comment baa loo haystaa sidaan rajeynayo. Xukunkoodu see ku dhacay suurtagalnimada, maadaama aqoon fiican aad u leedahay booliska, ku-xigeen taliyaha booliska aad noqotay, sidee shakhsiyaad tire intaas la eg leh hal mar intii lasoo qabto xukun intaa la eg loogu ridaa?
Maxkamaddu u xukuntaa weliba booliska hadduu khaldamay xitaa maxkamaddu inay wax saxda soo maahayn. Sidee ku dhicin waxaas oo dhan?
Waa nasiib darro in nidaamkii iyo haykalkii dowladnimo iyo sharcigii lagu tunto runtiida. Sidaan kuu sheegay, boolisku waa profession welibana ixtiraam mudan. Waad aragtay qurbahan aad ku nooshahay Maraykanka. Qofka koowaad ee laiskula imanaya ee maxkamadda waa booliska. Hadday cid waayo wax qabsato, booliskaasi inuu siyaasadda ka madax bannaanaado, uu noqdo boolis aqoon leh oo garaadkiisa la dhisay, la kobciyey. Boolisnimadu maxay ka dhigan tahay? Ayaad adeega siinaysaa? Ma waxaad waardiyeynaysaa dowladda iyo kursiga, mise sharciga ayaad waardiyeynaysaa? Qofku sharciga u waardiyeynaya booliskii sida uu sharcigu yahay waa sidaa, laakiin booliski waxaa laga dhigtay boolis kursiga waardiyeynaya oo dadka lagu cabsi gelinayo. Haddii uu hebel ka fikir duwan yahay dowladda, boolis baa loo diray. Maxaa loogu diray? Inuu yidhahdo maaha, waa siyaasade, siyaasaddii iyo sharciga kala saara inuu boolisku yidhaahda bay ahayd. May dhicin. Marka waxa weeyaan wiilasha aad sheegtay ee afarta iyo kuwo kaloo fara badanba sharci darro ayay ku xidhan yihiin. Nidaamkii iyo sharcigii baa la burburiyey. In maxay ahaydey dictatoriyad inay wadankii qabsatay ayaa maxay ahayde meesha ka muuqata, sababtoo ah Mustafa maalin dhaweeto oo BBC du ay wareysanaysay wuxuu yidhi commenti baa dadka lagu xidhi karaa. Qofku miyuuna xor ahayn? Qofku miyuuna wax ka hadli karaynin? Sidii la quman miyuuna maxay ahayde uu sheegi karaynin? Taa haddii uuna samayni karayn, nolosha maxay ka dhigan tahay? Muxuu qofku nool yahay? Marka waa sharci darre.
Waa sharci darro. Madaxweyne Mustafe dadka taageersan iyo dadkii hore usoo dhaweeyey, nin xuquuq insaan usoo shaqeeyey oo wadani ah oo soomaalinimadu ku weyn tahay oo dulmigii Cabdi Ili ummadda u geystay aqoon fiican u leh, walaalkii ku nafwaaya dulmigaas, la filayey inuu dadka deegaanka Soomaalida u noqdo iftiin hor leh buu ahaa. Dadyo fara badan ilaa hadda inuu sidii yahay bay aaminsan yihiin oo madaxweynuhu uu yahay daruur mar curatay. Ilaa hadda taana in lagu nabdoon yahay bay dad fara badan meel kasta ka qorayaan oo isaga taageersan. Adigu Mustafe dadkii rajada ka filayay ma ahayd? Maxaas iska bedelay Mustafe shakhsiyadiisa hore iyo shakhsiyadda haddeertaan?
Hankusax adeer, maxay ahaydey, nin fiican bay dadku aaminsan yihiin, nin wanaagsanna bay aaminsan yihiin, nin xuquuqul insaanka u dooda ama ayasa ka hadla ayay aaminsan yihiin. Way aaminsanaan jireen dheh xaggaan kaas sax. Iminka majority dadka haddii aad rayi caamka haddaad qaadid, 2% lama helayo cid Mustafa la maxay ahayday xuquuqul insaanka u hadlaa, soomaalinimo uu aaminsan yahay, waa muwaadin, waa maxay ahayday nin ma jirto. Waxa weeyaan dhibaataha way soo waxaysantay, way la soo daristay. Faysal, Allah u naxariisto, dadkii ka hadlay baan anugu kamid ahaa waqtigii Cabdi ee la hadli karaynin idaacadaha kala duwan, VOA da dadkii anigu la hadlay baan kamid ahaa, xamashiga welibana Soomaaliga dadkii wax ku qoraya baan ahaa. Isagaa isoo raadsaday markaan keeska waxaan ka hadlay xuquuqul insaanka dadkeena lagu hayo, dad badan oo la laayay, deegaanka lagu laayay, dad badan oo nolosha lagu aasay, dhibaatooyin badan oo gobolada ka dhacay oo loo laayay oo NLF baatiin darteed ayaan ka hadlay. Kiiskaasi maalmaha buu dhacay, isagana waan daba dhigay. Ninkii soo raadiyey uu kamid ahaa Mustafa. Maxaa yeelay ninkaas waa ayay yidhi ii yimid aan ka sheekaysanay maalinka.
Xagee isku aragteen?
Nairobi.
Reer Nairobi baa ahayd?
Ha, Nairobi waqtigii kale, waqtigii dowladdii hore aan la dagaalamaynay, Nairobi baan joogay, waan ka baxay waddanka. Sidaa baan ku kulannay bay ahayd. Uu ahaa, uu hadli jiray, laakiinse Mustafe xaqiiqada marka la sheego, wuxuu dadka ka leeyahay amayse odhaadiisu oo odhanaya ee afka ka soo baxaysa iyo ficilkiisu isma le. Haddii aan labadeena u kala tag, haddaan u wala tagno, adigana waxba ku odhanay, hadda waa halkeeda, anigana waxba u yeedhanay. Marka inuu dadka kala jebiyo, divide and rule intuu sameeyo oo kursiga dheereysto ayuu maxay ahayd Mustafa badanka isku dayaa. Maxay ahayday soomaalinimadii uu sheegayey iyo nin maxay ahayday deegaanka ka soo jeeda oo ka damqanaya inuu ahaa u beenayey, uu ka baxay ballankii uu dadka u galay. Raggii la shaqaynayay majority ee daacadda ahaa shaqada way ka tegeen nimanka. Rag aad iyo aad u fara badan oo inaan magac dhabo aan rabin saacaddan joogno, shaqada way ka wala tegeen. Waxay uga tegeen wax kale maaha, hadalkiisu wax maxay ahayday rumoobaya maaha ama ballankiisu wax fulaya maaha. Marka Mustafe haddii uu maanta markuu dibadda uu baxo, kiisas badan baa dibadda u yaalla.
Isagu wuxuu rajeynayay in dabayaaqada markuu ka taga madaxweynenimada inuu Maraykanka yimaado, lecture wax ka noqdo ama UN-ta inuu galo oo CV-ga inuu gasho buu rabay madaxweynenimada. Laakiin waxaan ku ogayahay hay'adihii xuquuqul insaanka ee UN-ta iyo wadanadii qurbuhuba inuu dictator yahay inay si fiican u ogaadeen, oo dadka uu maxay ahayde xuquuqdooda ku tumanayo, oo maxay ahayde xorriyatul qowlku inayna jirin, waxaasoo dhan ba la ogaan.
Cali, adigu waxaad sheegtay Jigjiga in la isku xirayo oo qofkii Mustafa kasoo horjeesta waa la xirayo. Adiga Jigjiga waa joogtay, Mustafana waa kasoo horjeeday, waa la dagaalantay, warbaahinnaha waraysiya siisay, Mustafana muusan ku xirin. Why?
Anigu inaa
Awood aysan dadkaasi lahayn baad leedahay adigu.
Anigu inaan dhinta baan ugu talagalay bay ahayd. Runtaan kuu sheegay, qofka marka ay baashu ka badato, waxa liya waxa damqayaa ma jiro.
Bahasha ka badan.
Dhibaatada markay ka fara badato, tacadigu markuu farabato, aniga inaan dadka u noqdoba role model oo anigu waan hubaysanahay, baaskoolad baan haystaa. Inaan rido anugu talagalay baad waqtigan magaalada joogay, hadduu ciidan iyo wax ii adeegsado inaan rido baaskoolada. Dabayaaqadana inay dilaanba maxay ku dhacday xitaa inaan la idhaahdo. Marka anu nin ciidanaan ahay. Ogolaasho ama wanaag xaggiisa ka yimid ma jiro, laakiinse in yar wuxuu ka fikray baan u malaynayaa, dhimasha hadday dhacdo ayuu ka fikray baan u malaynayaa.
Ama adiga lagu dilaa ama wax dishay.
Hadde anu waan samayn lahaa maalmihii iminka xaafadayda ay maxay ahayd siday doonaan ay samaynayeen, waan samayn lahaa, waan ridi lahaa, waana nagu talagalay waanan ku soo qolay khadka. Haddii aad soo weerartiin, sharci daraa tihiine, sharci daran igu jawaabi baan idhi bahayd, waana samayn lahaa.
Waad iska celinay?
Ha, waan iska celin lahaa, of course, waan ridi.
Xabadaa ku ridi?
Ha, waan ridi lahaa, waa ninaan isdifaaciya, self defense weeyaan. Xaqi iyo xaquuq waxaad u leedahay haddii si sharci darra
Haddii haddii dowladdu ay qodob sharciga kugu soo xukunto ka hor?
Ma jirto.
Haddii waaran lagu keeno ka hor?
Sharci de hadday ii yimaadiin waa caadi. Hadday yidhaahdeen sidaa ma sidaa baan kuugu baahannahay, halkaa iyo halkaa noo kaalay, sidaa waa caadi, sharciga waan u ogolaa, ma garatay? Laakiin awood iyo ciidan intay isticmaalaan inay aniga i bahdilaan, bahdilaadda de wax la qaadan kara maaha, ma garatay?
Nin ragaad ka ahayd.
Ha, taa waan go'aansaday baad, iyakuna may samayn.
Waan soo gabagabeynaynaa. ONLF ka tirsanayd, marka xilka lagu dhiibay ONLF waa ka baxday. Maxaa uga baxday ONLF?
Ha, ONLF waa halgamadii maxay ahayde shacabka ummadda Soomaaliyeed, Soomaali Galbeed, Nasrullah, maxay ahayde Garaad, maxay ahayde Makhtal, WSLF, ONLF, waa halgan maxay ahayde qori isku dhiiba. Marka halganka isaga ahaa wixii aan maxay ahayde ka geysan karayay intaan commissionka ka hor aan noqon waan ka geystay bay ahayd. Hawl aan iminka inaan halkan aan ka sheega rabin ayaa dhacday bay ahayd. Marka anigu fikir baan aaminay bay ahayd. Fikirkaan aaminay dowladda inaan la galo, dowladda oona lafta inay qeybteeda qaadato, in maxay ahayde kuraasta ay maxay ahayde wasiirada ay qaadato, inay maxay ahayde ciidanka inteeda ay qaadato, dowladnimada in la galo, Itoobiyana waxaa nagaga maqan in laga raadsado innakoo Soomaaliya.
In laga
Taa baan aaminay bay ahayd.
Dadka
Taa ayaana maxay ahayde meesha taallay ahayd. Taa mayna dhicin, anu taa baan aaminay bay ahayd.
Taasaa uga baxda ONLF.
Marka boolisku urur inuu noqdo maaha. Anu markaan soo noqonay, taa iyadoo jirta ayaa laysoo bandhigay oo layidhi maxay ahayde police commissioner ku-xigeenka ayaad noqonay, professionkiina waad haysataa, diyaar ma tahay? Marka istikhaaraan dhiibay, sababtoo ah boolisku ururka ma mid noqon karayo. Boolisku waa inuu u dhexeeyo bulshada iyo ururada, maadaama isaga layskula imanay.
Ragga ONLF ee lagu eedeynaya inay hadafkooda siyaasadeed iibsadeen ma ku jirtaa?
May.
Rag fara badan oo hadafka ONLF aaminsanaa inay qadiyadda siisteen kursi iyo qandaraasyaa lagu eedeeya.
Anigu kuma jiro. Aniga oo cidba waxaynayn ayaanu sheegay oo waxaan idhi inaan booliskii shacabkayga inaan ugu adeego, boolisnimadii inaan ugu adeego ayaan rabaaban.
Madaxweyne Mustafa markasta wuxuu ku celceliyaa ONLF magaca qabiil bay wadataa, adiguna qabiilka magacaas watee madaxweynuhu ku eedeeya kuma jirtid. Marka ma madaxweynaha ururka dacaayadeynaya mise ururku waa sida uu madaxweynuhu sheegayo?
Madaxweynuhu halganka ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed inuu baabi'iyo ayuu markaas ku dadaalaa. ONLFna wuxuu ku sheegaa waxaynan ahayn. Marka waxa weeyaan isaga ayaa khaldan oo ONLF waxay ahayn ku sheegaya. ONLFna isaga ayaa kala jebiyey, isaga oo raba inuu kursiga maxay ahayde uu dheereysto ama se cimri dharar inuu ka helo ayuu ONLFtii kala jebiyey oo maxay ahayde la dagaalamay. Aad iyo aad shalay ugu dambeysay xafiiska Jijiga ayaa maxay ahayde la weeraray bay ahayd.
Marka madaxweynuhu sababta uu sidaa u sameynayana wax kale maahane, wuxuu rabaa dowlad deegaanka dagaal sokeeya inuu ka rido, dagaalkaasoo uu yidhaahdo ONLF ayaa dagaalamaysa oo dagaal ku baaqday. ONLF dagaal ay ku baaqday ma jirto. By the way, interviewyaal si khaldan u dhacay inay meesha dhaceen waa suurtagal, laakiinse dowlad deegaanku diyaar uma aha inay dagaal galo. ONLFna wararka aan maqlayno ee cidda u dhow ama iyaga naftoodaba aan maxay ahayd ka dhegadhegaynayno inay dagaalamaan diyaar uma aha. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu si uu cimrigiisa u dheereysto ayuu ONLF baa dagaalamaysa uu u gashaday suuqa. Waxaan maxay ahayday, ummadda Soomaaliyeed dagaal ma qaadi karto, laakiin isaga ayaa rabaa inuu dagaal abuuro. ONLF waxaan kula talin lahaa ama hayse ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo inay ku halgamaan. Waxaan kula talin lahaa Jijiga inaa lagu soo noqdo. Cabdiraxmaan Maadi waa inuu Jijiga yimaado, ummaddii uu matalayay iyo dalku uu matalayay waa Jigjiga. Cadaani waa inuu Jijiga yimaado, halkaa waa inaan laga halgamo. Hadday doonayaan ha dilaan, inay dadkan bay neexd u galeen bay hayde. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed dulmidiid inay tegaan halkaa, Inaa lagu halgamo Jijiga dhexdeeda, inaa la iska dulqaada isaga iyo maxay ahayde nidaamkan faasidka.
Mustafa inay tagaan. Sidaynu ognahay, Etoobiya kama suurta galo mucaarad, urur mucaarad. Gudaha Etoobiyana aada uguma badna urur mucaarad siyaasadeed oo qabow oo siyaasad wax ku raadiya oo shaqeeya Etoobiya gudaheeda maanaan ku arkin. Mustafana mar walba idin dacayadeynaya wuxuu yidhahdaa mucaaradku waa musiibo quutayaal iyo erayo lamid oo u isticmaalaa jirta. So mucaaradnimada Etoobiya gudaheedu waa suurtagalnimo noocee ah? Waxna ma lagu bedeli karaa? Bal haddii adigu aad adaa arkay kolley Addis Ababana shirar baa ku gasheen, bal Etoobiya gudaheeda in mucaarad laga noqdo Mustafa xil ma looga qaadi karaa bay kula tahay?
Haa, waan qabaa. Shalay siday ahayd iyo maanta siday tahay way kala duwan tahay. Tafaasiir intaa ka dheer inaan sii dhex gala ma rabo. Waxaan qabaa fikra oon qabnaa raggayga ku shiray maxay ahayd Addis Ababa, Soomaalidu inay dhammaan isku yimaado, intellectualka, ururada kala duwan, including ONLF, in la isku yimaado. Danta iyo danta dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed way naga dhexeeyaan. In dadka loo tashado oo maxay ahayd si soo loo samata bixin lahaa laga shaqeeyo, Jijiga in la tago. Etoobiya faragelintii shalay nagu hayso maanta naguma haysan aaminsana, Sababtoo ah Etoobiya dee hawlaheega kalaaba iyadaa iska fara badan hawlaheega ya.
Naguma hayso.
Markaa teena way ka gaabsatay, sidii hore maaha. Marka hawsha Etoobiya waxaan wala leenahay, waxbaan wala leenahay, dalka guud waa la wala leeyahay, arrimaha lacagta la wala leeyahay, baarlamaanka maxaa ahayd baa federaalka ee aqalka sare iyo aqalka hoose waa la wala leeyahay, defensiga waa la wala leeyahay, arrimaha dibadda waxaa la wala leeyahay. Laakiin howlaha marka deegaanada marka loo soo daadego, deegaanka waxaa iska le Soomaali, macaarad iyo maxaafid iyo ku kastiba danaheena innagaa ka tashan karna. Itoobiyana nama soo faragelinayso ballankaan ka hayno. Hadday Itoobiyana soo faragelinayso, raggii Mustafe aadka uga soo horjeeda u cadcaddaa Addis Ababa shir ku qabanay indhihiisoo shana, isagoo le maxay ahayd propaganda u tagay Nairobi, waxba haba yaraatee kalama soo kulmine, isagoo Nairobi joogan annagoo Addis Ababa joogan.
Oo Mucaarad wax kuma samayn kartaa la Etoobiya way isbedeshay.
Ha, annaga naguma samayn karayso.
Madaxweyne Mustafa yaa xilka ka qaadi kara?
Shacabka ka qaaday.
Shacabku sidee uga qaadi karaa?
Diidmada.
Shacabku xilka uma dhiiban, soo maha?
May, waa in la diido horta.
Madaxweyne Mustafa yaa xilka u dhiibay?
Waa in la diido horta. Xaqiiqada marka la sheego, waa dee wax laisla ogyahay, wuxuu waa siyaasad, ma garatay?
May, hal mar runta qaraar baa ku laabanaynaa. Cidda xilka u dhiibtay madaxweyne Mustafa yaa weeye?
Etoobiya u dhiibta.
Cidda ka qaadaysa yaa weeye?
Pressure markaan saarno, pressurekeena laga sara kici.
Ugu dambeyn yaa ka qaadaya?
Etoobiya ka qaaday.
Etoobiya ka qaadaysa.
Ah.
Okay, so madaxweyne Mustafa Etoobiya xil u dhiibatay, iyadana ka qaadaysa.
Ha, annagu waxaan leenahay ku doodayna, ma garanaysaa, war ininkaa keenay, waa xaqiiqo, annaka nagalama tashan. Cidda aad keenaysiin, laakiinse cid lagala tashada saamileyda iyo shacabka Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed ay raalli ka yihiin waa inuu noqdo baan leenahay. Tiina waxaan helay didilo fiican oo wanaagsan ya dhibtiisii inaan soo bandhigno, dhibaatadiisii inaan sheegno, dadku inay hadlaan. Shirkan maanta maxay ahayd halkan ku qabanayna inta press maxay ahayd shirkan jaraa'ida ama aysa wareysiga nagu qaadaysid kaabuu ka mid yahay dhibtiisii inaan sheegno. Shirkii maalinkii dhaweytaan ku qabanay maxay ahayd jaaliyadda North America aan qabanay kiibuu ka mid yahay. Shirkii aan ku qabanay maxay ahayd Addis Ababa Haa.
Kuwaasoo ka mid yahay. Ugu dambeyn, madaxweyne Mustafa waa la soo shaqaysay, dhaliil fara badan oo uu leeyahay baa maanta sheegtay. Haddii aan ku irahdo intuusan waraysigu dhammaan, hal wax oo uu madaxweyne Mustafa ku fiican yahay sheeg, muxuu ku fiican yahay?
Isku dirka wuu ku fiican yahay.
Isku dirka. Isku dirka waa negative.
Ha.
Wax positive ma haysaa?
Ah, may, waxba male.
Madaxweynaha wax ammaan uma haysid?
Ah, mahaya. Waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay waa beenaale.
Aad umahadsan tahay.
Adiga mudan.
Thank you.